Waxaa ku filan budget wax sax oo loo sheego ilaa 40, 40% haddii loogu talagalo way ku filan tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan 1% aan loo ogolaan, waxna laga weydiinaynin. Hawshan hadday saa ku socoto, meel aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa, gacmo shayana ku dhici doontaa.
Doctor Shadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida haddaan intaan kaga gudubno oon u gudubno dhanka iyo Laascaanood, waa reer Khaatume. Maanta baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahintu waxa ay soo saarayeen begjaro kala duwan ama sawiro ama muuqaalo ay leeyihiin Laascaanood way codaysay, calashaan garaadka guud sidii loogu soo dhoweeyey iyo shirka la filayo iyo arrimahan, maxaad kala socotaa?
Dhowr reer Laascaanood waxaad moodaa inay filin musalsala ay jilayaan. Reer Laascaanood waaqaca jira iyo dhabta mayna wajihin. Reer Laascaanood waxaan soconaynin bay wadaan. Reer Laascaanood waxaa la rabaa sawirkan ay Soomaalida tusayaan iyo muuqaaladan ay baahinayaan ee durbaanka inay intay joojiyaan oo gadaal iskugu noqdaan oo miiska wadahadalka fadhiistaan oo garaadada iyo caaqilada iyo raggan maamulka Somaliland ku jira ay u fadhiistaan, ay dhahaan: "Reer Sool maxaa dano ahaa?"
Haddii arrintii sooma socoto lama wado.
Sool maxaa dano? Mudaharaad iyo maalin kasta odaygii soo galay, garaadka anoo wax ka sheegaynin, garaadka maadaama garaad faca weyn hadda garaadada Soomaalida ragga ugu faca weyn uu kamid yahay, dadka gobolkaana uu isagu matalo, garaadku waxaa la rabaa dadka inuu dhabta u sheego. Maanta garaadku uu soo galay, waa la qayliyey, banaanbaxyo waaweyn baa la dhigay, waa la soo dhaweeyey. Berri garaadku wuu baxayaa, maamulka Somaliland ishay ka daawanayaan. Saacaddan lama haya. Maamulka Somaliland waa maamul 30 jirsaday, waa maamul system dowlado iyo ciidanba leh, waa maamul loogu talagalay wax kasta oo koonfurta Soomaaliya kaga yimaada oo maamulka Somaliland ka hor imanaya inay la dagaalamaan, iskana difaaci doona oo loogu soo yahay. Somaliland ciidan way leedahay. Maamulka Somaliland waxay fiirinayaan shacabkan caaqiladooda iyo odayaashooda iyo garaadadooda iyo suldaamadooda meeshay shacabkan u jiheeyaan. Somaliland waxay ku doodaysaa wadanka waqooyiga la dhihi jiray ee anaga gumaystihii na haystay Sool ka mid bay tahay, dhulkan waa dhul Somaliland bay ku doodaysaa. Laakiin ma diidanin bulshada deegaankan iska degan inay ayagu leeyihin, ma diidanin. Xuquuqda Somaliland kulahayna way helayaan. Hadday Somaliland ka go'ayaanna si sharci u go'ayaan. Haddana baarlamaankii Sool Hargeysa ay fadhiyaan, ciidamadooda, saraakiishii, waxa hadda meesha tun waa ayaga.
Ha, Doctor Shido, waxaa la isweydiinayaa muddo 15 sana ah ayay maxaan ku dhahay maamulka Somaliland ay ka tirsanaayeen, weliba qayban hadda Laasacaanood iyo deegaanka intiisa badanba. Waxaana la tilmaamayaa wax muuqdo oo maamulka Somaliland ay u qabteen reer Laasacaanood inaysan jirin, marka laga yimaado xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo qoondada yar ay ku leeyihiin mooyaane, adeeg bulsho oo la quman oo la taaban kara inayna u samaynin. Marka hadday dadkan ay muddada 15-ka sana ay diidan yihiin oo leeyihiin annaga maxaa loogu diidayaa marka?
Sidiisaba wadanku markuu dowli yahay matalaad buu leeyahay. Dowladda dhaqaalaha soo gala inta badan maalgeliyaashu ay keenaan, matalaada xubinka aad ku leedahay yaa la rabaa inuu maamulka kaaga soo qaado, meeshaadana uu keeno. Kuwa shirkadee wax dhisaya adaa la rabaa, matalaadaadi baa la rabaa inay keento. Shirkadahan ayagoo dowladdii soo dhaafay, maamulka dowliga soo dhaafay, shacabka intay u yimaadaan wax maynay dhisnaa ma dhahayaan. Dadka la raba inay wax qabtaan waa dadka matalaada, waa dadka baarlamaanka, waa dadka wasiirada. Dadka meeshan hadduu dulmi ka jiro, dulmiga waa ayaga dhexdooda. Ayagu dibaas ku noqdaan, ha heshiiyaan, go'aan cad ha qaataan inay Somaliland ka go-een. Siyaasiyiintooda Hargeysa joogta intay madaxweynaha Muuse Biixi u tagaan ha dhahaan: "Annagu haddaan nahay reer Sool," totally xildhibaanadooda ha kasoo huleelaan baarlamaanka. Marka Somaliland markaas waxay noqon qabiil bay noqon. Laakiin hadda dad matalada yaa kursiga ku fadhiya, dadkaasaana Sool go'aankeeda gaadhaya. Maamulka Somaliland hadday caawa soo weeraraan, ragga hagaya ama dagaalka keenaya ama meesha qabsanaya waa rag deegaanka u dhashay, laba nin oo walaala oo deegaanka uga dhashaan isku dhimanaya. Laakiin waa inay oday dhaqameedku ay siyaasiyiintooda u laabtaan. Siyaasiga oday dhaqameedku hadday heshiiyaan oo go'aankan qaataan, Somaliland wax ma qaadan karto. Laakiin inta ragna ay Hargeysa ku qayilayaan, mushaar ka qaadanayaan, wadaadi iyo odayaal iyo ciyaalkii haweenkana durbaanka tuma laleeyaho, calanka buluugga la orda, weli waxba kama hirgelin. Hawshana kow ma joogto, waxaasna waa filin. Garaadka la soo dhaweeya waxaa leenahay: garaad, dhulkaada waa timid, waad ku mahadsan tahay. Bulshadaada xaqa iyo cadaaladda u horseed, dadkaagana fahansiiye meesha uu wax ka jiro.
Hadda garaadkii baa la sugaya, wuu yimid. Waxaa la filayaa shirkii 33-da xubnood ee dhowaan la magacaabay inay go'aamo soo jeediyaan oo go'aamo ka soo baxaan. Maxaad is leedahay aakhirka waa ka soo bixi doonaan?
Kuwan go'aanka soo jeedinaya xaggee ka socdaan, aan ku weydiiyo? Ma kuwa maamulka Somaliland ku
Kama socdee, waa dad reer Khaatumaho iskood isu abaabuli weeye oo dadkii cuqaasha ah seen u shaqeyn.
Ma shaqaynayso taasi. Yaa difaacaya?
Meesha waa Falastiin ba.
Dee ayagaa isdifaacaya.
Ma jirto, suurtagal maa taasi. Ciidamada Somaliland way soo gelayaan, waqti kastayna soo geli karaan, cid ka hor istaagaysa ama la dagaali kartana ma jiro. Hadday Reesool is xoreynayaan, waa hore is xoreyn lahaayeen. Marka Reesool durbaan bay tumayaan, hawshaasina ma soconayso totally. Reesool aan waxaan dhila intay wiilal cadaadoo kale naga dhiman lahaayeen, heshiis gala, oday dhaqameedkiina la shira, hawshu halkeedii ha kasii socoto. Reesoolna khayr badan baan u rajaynaynaa. Marka suldaamaduna waa inay dhabto laabtaan, laakiin inay ganacsato iyo odayaal qurbo ka yimid iyo ay dhahaan go'aan ma ka goynaynaa, aad ku dhawaaqayda, yaa ammaanka yaa ilaal, yaa ilaal. Go'aan baad soo saarteen balcalaba tusaale go'aan baad soo saarteen. Waxaad dhahan waxaan ku dhawaaqanay Sool inay ka go'day. Soolana gacanta ma ugu jirta iyaga? Taas Caanood gudaheedoon dhannayn 20 kilomitir bay ku qaylqaylayaan. Ciidankii magaalada joogaan, ciidankii maamulka Somaliland ba ka amar qaataan, saraakiil reer Sool ah hogaaminaysa. Waxaa la leeyahay suga, odayaasha iyo garaadada ha taabanina, shacabka ha qayliyaan, fikradooda ha ka hadlaan. Laakiin maalinka ciidankaas amar lagu siiyo, xuduudda Garowe agteeda imanayaan. Xaqiiqda dhabta waa haddii laisla wajaho, waa xaqiiqda dhabta.
Soo xoog ma noqonayso marka?
Xoog ma aha.
Sin xoog ahayn.
Yaa xooga ninka ku qabsanaya ee ku caysanaya waa nin magaalada u dhashay.
Ayagu 91-ka maxay diidanayeen? Maxaan subarama diidanayn? Maxay ka tirsanayeen? Cadaalad darro soomayn?
Cadaalad darrada ka
Soo kuwan marka, soo kuwaasba wasiiro iyo dad matalaada kumayna lahayn?
Ayagu way israacsanayeen.
Isma raacsanayn. Siilaanyo iyo ragga hadda ma garanaysa dowladdii hore ka dhamaatay iyo Riyaale Kaahin iyo soo kuwii ay hogaaminayeen qaybo sirdoonka ahayeen, khayra wasiirada ay ka ahaayeen ma?
Suurtagal ma Soomaaliya waqtigaasi Soomaaliya o dhan buu kacdoon ka jiray.
Maba jirto dad.
Soomaaliya dhan dagaalaa ka jiray. Waqooyiga ka jirtay, koonfurta ka jirtay, goob kasta oo Soomaaliya dagaalaa ka socday. Jamhaduhu way badnaayeen. Haba qabiil qabiil iyo nooc ha u kala fadhiyaanba, laakiin taas kacdoon caadi oo Soomaali oo dhan ay ka sanayd bahayd. Ma ahan Soomaalida kale oo nabad aha oo ay ciidamada meel kasta ay iska degan yihiin, waddanku barwaaqo yahay, inay waqooyiga kala dhib ka taagnaa. Muqdisha xabadu ka socda duleedkeeda, ma fahantay? Marka reer Somaliland saas maaha. Somaliland maamulku degan yahay, magaalada Laascaanood bas ciladu ka jirtaa.
Hadda adiga fikirkaaga markaad abaarto, ma maamulka Somaliland baad leedahay way ku saxan yihiin gebi ahaan baad ku taageersan tahay, mise reer Khaatumo inay ka go'aan baad ku taageersan tahay?
Aan reer Khaatumo hadday midoobaan oy midnimada laga washo, siyaasigooda Hargeysa jooga hadduu intuu soo tago uu Laascaanood yimaado, shacabkiisa rabitaankiisa uu qaato, aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin waxaan diidanahay inay laba wiilood oo reer Laascaanood la isku dilo, oo qaybna ay xaggan ka durbaantamaysa, qaybna ay xaggan ka durbaantamaysa, haweenkii ciyaalkana maalin kasta qoraxda la keenayo. Odayaashii garaadada waa in dhabta abaaran. Garaadka guud waa inuu tago oo Hargeysa tago, waa inuu siyaasiyiinta tago, waa inuu madaxweynaha Somaliland tago. Shacabkaygu waan kari waayo inuu dhasaay, saasay rabaan. Shacabkana xabad laguma dili karo, ma fahantay?
Ma saasaa lagu sii baad sileedahay?
Saas unbaa lagu, laakiin inay dad qurbaha ka yimid meesha durbaano ku tutaan haweenka soo waan ku dhawaaqnay dhaan, dhib bay keenaysaa, wax faa'iido ka imanaysa male. Dowladda Soomaaliyeed hadda u socotaan jirin oo ammaankooda ilaalinaysa, Puntland baan u soconin, haweenkii ciyaalka yaan lagu layn rasaasta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo inta badan ka faallooda Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.